Arrinta midnimada markaan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan qodob yar ku daro oo soo qaato oo aan ka hadlo dagaallada ka socda Laascaano, oo aan is leeyahay ma aha dagaal loo baahna. Dagaal loo baahan yahay ma aha in maanta intaasoo dhiigga ay daadatana. Odayaashii reer Hargeysa ee shalay calanka keenay, haddii maanta lagu yidhaahdo xaalad noocaasa, burbur noocaasa ka jira, xabaasha mayna qabteena way ka soo bixi lahaayeen. Waanu waa midaas. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiya xal ma noqonayso. Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960-kii, way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, guriga la burburinayo, hooyada barakacaysa iyo dhibaatada. Xalkuna kuma jiro xabad iyo madfac iyo laysku soo duulo. Hadday taas sii socotana, cid waliba wax kala dhexdeeda ka sii dhacayo ma istaagayso. Nabsigu waa wax aada u dhib badan. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo, Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo. Dadka ha loo raadiyo wax walba oo dhacayo wadahadal in loo geysto, in laga wada hadlo, in xal nabadeed loo gaaro. Taasaa xalku ku jiraa, taasay soomaalinimadu jirtaa, taasaan ka wada shaqaynayna. Haddii shalay laydin dulmiyey, waan idiin soo hooyanaynaa. Waxaan idin leenahay raalli ka ahaada, idinma qabato. Waxaad maanta geysanaysaanna waxaan idin leenahay gacantaan idinka haynaa ee joojiya, waa khalad.